Ciidamada SSC Khaatumo ayaa caawa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen aagga deegaanka Qori-Lugud, halkaas oo ay isku urursanayeen maalmihii la soo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale maleeshiyaad deegaanka ah oo Habar Jeclo ah. Deegaankan Qori-Lugud waxa uu hoos tagaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana si weyn ay u qaadayaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh tallaabooyin iyo qorshayaal muujinaya in lama huraan ay tahay inay ka fakeraan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee hortabinta u leh xaaladda taagan. Waxaana saraakiil hogaaminaysay ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay sheegeen in aagaggii kala duwanaa ee howlgallada ay ka sameeyeen ay ku soo arkeen dad shacab ah oo masaakiin ah oo la dhibaateeyey, islamarkaana xoolahoodii laga dhacay. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen in duleedka Qori-Lugud ay ku arkeen dad rayid ah oo u sheegay in xoolahoodii ay ka dhaceen odayaal iyo sidoo kale saraakiil daacad u ah maamulka Muuse Biixi. Waxaa loo sheegay islamarkaana lagu qasbay in ay xoolo bixiyaan, iyadoo mid kasta dhowr neef laga kaxaystay, laguna sheegay in deegaankiisa lagu difaacayo. Xoolahan ayaa waxaa loo gacangeliyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha maleeshiyaadka ah. Dadkan rayidka ah ee xoolahooda laga dhacay ayaa sidoo kale u sheegay ciidamada maamulka SSC Khaatumo in dhuldaaqsimeedkoodii iyo deegaankoodiiba ay ka dhigeen maleeshiyaadkan goob ay ku gabbadaan iyo meel ay dhufayse ka qotaan, islamarkaana ay hadda dhibaato xoog leh kala kulmayaan ciidamadan ka tirsan kuwa maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa si dhab ah ugu sheegay dadkan in ay diyaar u noqon doonaan inay ka difaacaan ayaxa gaajaysan iyo diiratada u soo dhigatay xoolahooda. Waxaa si toosa loogu sheegay dadkan in aysan fiirin qabyaalad, qabiil iyo wax la mida, balse taas beddelkeeda ay isku diyaariyaan inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo u diyaarsan in ay deegaankooda iyo dadkoodaba nabadgelyo kula noolaadaan. Waxaa sidoo kale ay ciidamada maamulka SSC Khaatumo sheegeen inaysan ka qaadan doonin xoolo dadkan ay leeyihiin, diyaar u ahayn inay ka qaataan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay meel marsanayaan go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale arrintan ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay qaadan lahaayeen xaaladaha gaarka ah ee ay ku tijaabinayaan qorshayaashooda. Dadkan shacabka ah waxay sheegeen in ay mar walba la kulmaan dhibaatooyin isdaba jooga. Dhibaatooyinkan isdaba joogga ah waxay kala kulmaan ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Waxay sheegeen in xoolahoodii, naftoodii iyo carruurtoodii iyo dhul daaqsimeedkiiba uusan u badqabin, oo xoolihii waa laga qaadanayaa iyadoo la leeyahay idinka ayaa la idinku difaacayaa waxna la idinkugu tarayaa. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa dhulkii iyo sidoo kale dhallinyaradii, iyadoo loo sheegayo in dhallinyaradoodii ay marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay marba marka ka dambeysa si weyn u sii xoojinayaan in ay dadka barakiciyaan, oo xoolihii waa laga qaatay, carruurtii waxaa leeyahay ninkii laba wiil leh waa inuu mid keeno, taasoo sababtay in carruur badan oo waalidkood sidaas looga soo kaxeeyey, sida ay dadkan sheegeen, ay si dhab ah ugu baabi'een, qaybtood ugu dhinteen, kuwana inta ku dhaawacmeen dagaalada la iska dhigay Caynaba iyo Burco, oo cid fiirinaysa iyo cid wax u taraysa toona aysan jirin.
Taasoo muujinaysa in si weyn ay ugu jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ku sii xoojiyaan tallaabooyinkooda. Xaaladaha gaarka ah iyo arrimaha horyaalla dhankaas iyo maamulka marka la fiiriyo SSC Khaatumo ayaa ay ka mid tahay in ay dadkan rayidka ah ee lagu shaqaystay, la dhibaateeyey, carruurtoodii la laayay, xoolahoodii laga qaatay, dhulkiina laga barakiciyey ay mustaqbalkooda hagaajiyaan. Saraakiishuna waxay sheegeen in aysan waxba ka qaban karin carruurta inta laga kaxaystay ee lagu dagaalada la gelinayo, balse waxay si cad u sheegeen saraakiishu inay ka hortegi doonaan intay doontaba ha qaadatee in waa mar dambe xoolahooda la farageliyo ama dhulkooda laga barakiciyo ama dhibaatooyin kale loo geysto, taasoo muujinaysa in si weyn ciidamada maamulka SSC Khaatumo markan ay isugu diyaarinayaan dagaal jihooyin kala duwana oo dhinacyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ay u diyaarsan yihiin, si xaaladan ay u noqoto mid ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay ka baaraandegayaan howlahooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Muuse Biixi. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalaahiba waa kuwo u baahan in laga fakaro isbedbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaana ay yihiin kuwo muujinaya in xitaa dadkii la dhibaateeyey ay markan u soo ergoonayaan dhankaas iyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo, sababtoo ah waxa ay dareemayaan ciidanka maamulka SSC Khaatumo waxa ay dadkooda u yihiin iyo sidoo kale meesha ay u fadhiyaan, sida ay u nabadgeliyaan, sida ay wanaag ugala noolaadaan, sida loo jecel yahay iyo sida mar walba loogu arko inay yihiin ciidamada ugu wanaagsan uguna tayada fiican ciidamada hadda ee Soomaalida. Howlgallada noocan oo kale ah laguna ogaanaya cadowga dhagartooda, abaabulkooda iyo wax walba oo saameyntooda la xiriira ayay saraakiishu sheegeen in ay sii wadi doonaan, isla markaana taas ay ka mid tahay qorshayaasha iyo howlaha taliska ciidanka militariga ee maamulka SSC Khaatumo ay sida dhabta ah u bilaabeen, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Ayay sheegeen saraakiisha inay ka mid tahay inay si dhab ah u qaataan go'aanada noocaana. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.